Magaalada Raas Kamboni iyo airboortkii iyo guud ahaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii Jubbaland baan gacanta ku dhigay.
Jubbaland oo garoonka diyaaradaha Raaskambooni kala wareegtay ciidamada Turkiga u tababaray Villa Soomaaliya.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Isbeddel la yaab leh oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si la mid ah kii kooxaha Alqaacida iyo ISIS ee Turkigu taageerayay ee HTS ay Dimashq kula wareegeen, ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Turkigu u tababaray ee daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalaya diyaaradaha daroonta ee Turkiga waxa ay ku guuldaraysteen inay jebiyaan difaaca ciidamada Jubbaland. Waa weerarkii ugu horreeyay ee dowladda federaalku ku qaado Jubbaland, meeshii laga filayay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya si wada jir ah u weeraraan Al-Shabaab. Dagaalka oo socday maanta oo dhan ayaa ugu dambeyn ciidamada Jubbaland waxa ay la wareegeen xaruntii ugu weyneed ee ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalku iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni iyo buurta weyn ee dhabarka garoonka oo ahayd difaaca ciidamada dowladda federaalka. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen taliyihii hogaaminayay ciidamada dowladda federaalka oo la sheegay inuu ku dhaawacmay dagaalkii maanta. In ka badan 380 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay isku soo dhiibeen Jubbaland, kuwaas oo ay ku jiraan askar ku dhaawacantay dagaalka gelinkii dambe ka dhacay buurta u dhow gediga diyaaradaha ee Raaskambooni. Warar kale oo Daljir ay deegaanka ka helayso ayaa sheegaya in in ka badan 200 oo askari ay isaga baxeen goobihii ay ku sugnaayeen, waxa ayna ku wajahan yihiin xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, ayagoo la filayo in ay isku dhiibaan ciidamada Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, magaalada Ankara, oo uu kula kulmayo Madaxweyne Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Turkiga ayaa sheegay in uu wado dadaallo lagu dhexdhexaadinayo Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay sheegatay in ay la wareegayso xeebaha Soomaaliya ee Saylac ee gacanta Carmeed iyo dhulka ku teedsan. La wareegidda lala rabo in Itoobiya la wareegto xeebta Saylac ee ka soo horjeedka Bab el-Mandeb ayaa loo tirinayaa in uu qayb ka yahay dagaalka soo food leh ee la filayo reer galbeedku inay ku qaadaan Yemen iyo Iiraan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga u saxeexday heshiis shidaal, kaas oo markabkii u horreeyay ee Turkiga oo shidaal ka baaraya Soomaaliya uu hadda ku sugan yahay xeebaha Jubbaland, siiba aagga Raaskambooni. Waxaa haddana khadka si toosa ugu jira xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo inoo faahfaahin doona xaaladihii u dambeeyey ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdibarre, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reeriyow Daljir, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxa maanta ka dhacay Raas Kamboni ka dhacay waa wax la filahayey, waa wax dadka caqliga leh iyo maskaxda ay filahayeen. Wiilasha yaryar oo maaragtay lasoo afduubay oo diyaaradaha lasoo saaray oo go'doonka lasoo meel go'doona la keenay, in maanta dhibka ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday waa la filahayey. Wixii halkaa maanta ka dhacay waa in lagula xisaabtamaa Xasan Dalduleeye iyo ninkan dheer aan u baxshay, muxuu ahaa, Xamse Mahasane. Horta waa in muxuu ahaa maxkamad lasoo saaraa. Runtii reerow Daljir, aad baa idinka mahadcelinaya sida aad ula socotaan xaqiiqda dhabka ama qoraalka aad ka qorteen ama aad baahiseen. Waa xaqiiq dhaba. Magaalada Raas Kamboni iyo airboortka iyo guud ahaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii Jubbaland baan gacanta ku dhigay. Wax allaale iyo wixii halkaa ay keeneen oo saad ahaa oo dhan oo gacantaa lagu dhigay, ciidamadu ku dhigeen. Daroniskii meesha ay dadka ciidamada maanta lagu duqeynayena gacantay ku dhigeen. Ayaga firxadkoodina waxay u carareen dhinacaas Kenya u carareen, oo hadda ciidamadii securityka Kenya.
Baa waxay ka ururinayaan, ku hor joogaan oo ayaga qoryihii hubkadhigis ku samaynayaan xuduudda Kenya. Baa hadda hubkadhigis looga samaynaya wixii halkaa u firxaday ciidan, sida hadda la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey oo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay ii xaqiijiyeen, in ka badan 400 oo maxaabiis aha gacanta lagu hayaa oo dhowaan loo soo bandhigi doono, saxaafadda loo soo bandhigi doono, hub aad u fara badan. Raggii meesha watay, ninkii la ohan jiray Fanax iyo ninkii la ohan jiray, saraakiishii meesha watayna ayagoo dhaawacahay waxay u carareen xadka Kenya, u carareen, ay u tallaabeen. Dhibka maanta halkaa ka dhacay, Soomaali, wiilal dhallinyaraha Soomaaliyeed xasuuqaas inuu ku dhaco, dhibaatadaas ku dhacdo, mas-uuliyaddeeda waxaa leh Xasan Sheekh iyo Xasan Dalduleeye iyo Xamse Mahsane. Sidaa darteed beesha caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka waxaan ugu baaqahayaa waa in laga joojiyaa raggaas maanta Xamar jooga oo hubkii cunaqabatayntii la qaaday in shacab Soomaaliyeed la isu dhiibo oo loo adeegsado gobol iyo degmo nabada in lagu weeraro, in dhaqaalihii dalka loogu talagalay in wax loogu qabto oo horumarkii mashaariic loogu qabto ayana in dadkii maaragtay lagu dhibaateeyo oo loo kala qaybiyo, oo dhibaatada aragtay maanta halkaa ka dhacday waddan gobol nabada oo nabadu ka jirto, iyadoon Xasan uusan tegi karin suuqa Bakaaraha, asagoon Xasan Dalduleeye tegi karin wadada Maka Almukarama, Xasan Dalduleeye asagoo saaray awooddiisii koowaad hantidii ummadda su u dhici lahaa oo u baabi'in lahaa oo u gadi lahaa. Marka waa nasiib darro waxa maanta halkaa ka dhacay. Wixii halkaa ka dhacayna waa in lagula xisaabtamaa nimankaas ayagaa, waa in lagula xisaabtamaa. Wixii warahoo dambena gadaal baa idinka soo sheegaya Radio Daljir. Aad baa u mahadsantihiin.